Tijaaro Logistics and Trading Company. Waxaan doonaynaa niman dhalinyaro jooga inay sharax naga siiyaan bal xafiiskan adeega uu qabto, goortay aasaaseen iyo ujeedada loo sameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waan idinku soo dhaweynaya xafiiska Tijaaro Logistic and Training Company. Waxa weeye xafiis logistic oo muddo sanada ka furan China. Waxyaabaha ugu badan ee aanu qabanaa waxa weeye, xafiiskan wuxuu yahay logistic. Waxaa jirta ganacsato badan iyo dad badan oo waddankeena joogo aan haleeli karayn ama aan tegi karayn ama siyaabo kale carqalad uga yahay ganacsigooda inay China kasoo adeegtaan. Waxa aanu xafiiskan u aasaasnay sababta ah marka hore inaanu dadkan ganacsatada xaggan joogta awoodi la inay imaadaan China, in ganacsigoodii loogu ballaariyo China oo looga soo adeego oo adeeg hufan oo saxsan insha Allah in China loogu keeno oo allahuma salli wasallam sayidina Maxamed quality iyo quantity qofkaa badeecadda uu dalbaday ah loo soo jeegareeyo loona keeno. Marka waxa weeye waxaa iyaduna soo raacday adeegan uu qabano. Waxaa jirta boqolaal dhalinyar oo jecel ganacsigii, haddana aan helayn access ay u helaan inay ku tagaan meeshay ganacsigooda available uga ah, inay ku tagaan meesha ganacsigoodu dee uu ku jiray. Marka waxaanu sameynaa in qofka jecel ganacsigii inaan la talino, aanu kala talino dhankii ganacsiga. Wuxuu u baahnaa uu ganacsi ahaan uu ka fekiray inuu aasaaso, in aanu u sameyno oo aan u fudaydino inaanu ganacsigiisa u hirgelino. Waxyaabahan walaal qabanaa waxaa kamid a intaa iyo adeegyo badan oo kale.
Dad fara badan oo ku daawanaya oo ganacsataa ayaa inta badan waxaa la dhaliilaa quality-ga alaabta China laga keeno iyo forgery fara badan oo lagu sameeyo. Arrinta xafiisku wax ma ka qaban karaa?
Waxa ugu horeysa, waxyaabihii ugu horreeyay nagu dhaliyay inaan xafiiskan furno ayay ku jirtaa arrinta aad iminka ay carabaabtay. Waxyaabihii ugu horreeyey, dadkeenu waxay online bay kala xiriiri jireen China, kadib halkaas ayay ka dalban jireen online alaabtooda un waa lasoo diri jiray iyagoon dee cidina u jeegareynay kasoo baxday un companygii. Laakiin waxa aanu bilownay shaqadan aan u bilownay in qofkan alaabta dalbaday waxa anagu noo soo marayaa si aanu quality ahaan iyo quantity ahaan alaabtan ugu jeegarayno. Waxaa meeshaa ka baxaysa wax forgery ah, wax in alaabtaasi aan ahayn wuxuu doonaya ah, Waxyaabahaas oo dhan baan meesha ka saarnay, oo bilaahi alxamd alaabadooyin badan oo aanu keennay ilaa intaanu shaqaynaynayna dhacdada noocaas oo kale ay nagumay dhicin. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa.
Marka ganacsiga laga hadlayo, runtii howlo badan baa boodhka ku sharaxan. Sidaad ugu faahfaahinaysaa bulsho ganacsato hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare?
Waxaa jirta system baan leenahay ku shaqeyno ka tijaaro ahaan. Qofku waxaa jirta waxaanu leenahay xaddi lacageed iyo si aan ugu shaqeyno. Marka waxaa jiraysa in xaddiga uu qofku aan shirkadda ugu tala gashay in lagu soo adeego wixii ka yar inaan shirkadda adeega noocaas oo kala qaban karin. Waxaa iyaduna jirta hababka aan wax ugu soo ship garayno. Service-kan bixinaa waxa weeye door to door service, oo qofka ganacsadaha albaabka meheradiisa ayaa alaabtii loogu geenaya. Habkan u isticmaalnana waa laba kind baan isticmaalnaa: midna waxa weeye Jabuuti, midna waxa weeye dekedeena Berbera. Labada meeloodna waan kasoo dejinaa alaabta. Labada meelood masaafaduhu way kala yar yihiin, oo Jabuuti baa labada yar, Berberina way ka masaafo yar dheer tahay. Marka waxaanu sameynaa in aanu alaabta nooca jajabaysa ee doonaya in safety lagu keeno waddanka, oo dee aan nooc aan jajabayn waxa ma soo mari karayso Jabuuti, oo Jabuuti bay gaari bay kusoo gashaa waddankeena. Waxaanu kasoo dejinaa Berberaan, toos uga soo dejinaa qofka, oo muddadaa yare dheer boo qaadata. Laakiin alaabta aan jajabayn ee badeecadda aan jajabayn ah Jabuuti baan kasoo dejinaa, si aanay ugu timaadaa waddankana kusoo gashaa.